Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddaad kulankaaga ugu horreeyay soo boqoto channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogotana, waxaan kaa codsanayaa inaad comment wixii fakarkaaga aad xagga hoosena igula soo wadaagto. Ababaay ayayoy, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba Maslax Mideeye, waad wada garanaysaana, fanaana caana ayaa soo bandhigay jacaylkiisa cusub, kaasoo fideeyo TikTok iskala soo duubay, sidaad wada aragteenba. Haddaba saacadii lasoo dhaafay ayuu si weyn u haysteen baraha bulshadu ku kulanto Maslax Mideeye iyo jacaylkiisa cusub aan hore loo arag. Haddaba Maslax Mideeye ayaa markii hore waxa uu ku sugnaa Soomaaliya, weliba Garoowe, halkaasuu in muddaa joogay isaga iyo Sharmaboy, halkaasoo ay ku sugnaayeen in muddaaba. Balse kicitinkii iyo hayaankii dheeraa ee uu soo maray, waxa uu yimi waddanka Turkiga, halkaasoo ay jacaylkiisu joogto, halkaasoo weliba ay reenreen badan iyo jacayl badan kusoo bandhigayeen, sidaad wada aragtaan videoga. Haddaba dadyo badan ayaa isweydiinaya maxaa ka runa, maxaase ka beena. Haddaba qof walba indhihiisa ayaa u macalina, qof walbana indhihiisa ayuu wax ku arkaa. Haddaba jacaylkiisa cusub uu soo bandhigay, waxaanu leenahay haddii ay jirto, Ilaahay isukiin barakeeya, isukiina daayo. Haddaba dadyo badan ayaa su-aalay uu isweydiinayey, kuwaasoo lama baraankiiba, maxaase ka runa, maxaase ka jira jacaylkooda? Haddaba indhahaaga ayaa kuu macalina, qof walbana Soomaalidu waxaa le waa indha ku garaadle, wixii ay indhahooda ku arkaan ayuunbay ka warramaan, balse wax xaqiiqaa kama hayno. Balse waxaan doonayay inaan ka falceliyo dadyo baraha bulshada sida weyn u hadalhayay, kuwaasoo sheegayay inuu jacaylkiisa cusub soo bandhigay Maslax Mideeye, weliba xagga TikToka, Facebooka hadday tahay, Snapchatka iyo weliba YouTubada, kuwaasoo laga falcelinaya, reactiono badanna laga soo bixinayay. Haddaba isagii jacaylkiisa cusub, haddaba dad badan ayaa isweydiinayay goormo ayuu qabtay Turkiga, goormuuse tegey. Dad badan ayaa Garowe ku ogaa, balse hal mar ayaa lagu naxay ama la ogaaday inuu ku sugan yahay hadda waddanka Turkiga. Dadyo badan ayaa isweydiinaya xilliga uu tegey iyo xilliga uu halkaas isagu uu socdaalay. Haddaba marquriya ayuunbaa lagu arkay shaashadaha iyo waddanka Turkiga, isagoo oo dhex mushaaxaya ama dhex maraya isagii jacaylkiisa cusub, halkaas ay kusoo bandhigayeen heeso iyo weliba kilibiyo jacayla, kuwaas oo dareenka dadka bedelay iyo weliba quluubta dadka. Haddaba dad yow badan ayaa isweydiinaya waxaanu ku ogeyn ama waxa uu ku sugnaa Garoowe Puntland, goormo ayuu halkaa tegey, xillima ayaana uu u kicitimay xagga iyo Turkiga. Haddaba sidaynu wada ognoonahay ama kiliibo badan aynu ku aragno, Maslax Mideeye hadda waxa uu ku sugan yahay Turkiga, isagii jacaylkiisa cusub oo lagu magacaabo Asma, walow aanan magaca kale usii raaca aanan garanayn, balse waa kabaraha bulshada la wareejinayay. Haddaba maxaa ka jira, maxaase ka runa? Haddaba kiliibka waad wada aragtaan, kalgacaylka iyo weliba uu ku dheehan yahay. Haddaba dad yow badan ayaa ka falcelinaya, kuwaasoo lahaa waa dad asxaaba ama waa dad saaxiibaa. Haddaba dadyagu ugu xoogaalisan ee ugu dhowdhow ayaa sheegaya inay jacaylkiisa tahay, halkaasoo kusoo bandhigay haddaba erayo iyaga quseeya. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya waxa uu ku sugnaa Garoowe markii ay jacaylkiisu xaggaa uga baaqday ayaa uu qabtay halkaasna xalfid ayuu ku dhigan doonaa, oo siday dadka qaar soo qorayeen. Haddaba dadyo badan oo baraha bulshada ku kulma, kuwaasoo hadalla isdhaafsanayay, kuwaasoo le dadku asxaab way noqon karaan, waxna way soo wada duubi karaan, halka kuwa kalena leeyihiin waxa ay bandhigayaan jacayl weliba romantiga, balse ma aha bay ku leeyihiin dad asxaab noqon kara, laakiin waa dad xidhiidh iyo kalgacayl ka dhexeeyo. Haddaba minay u meersan tahay iyo inaanay u meersanayn, inay xaaskiisa tahay, inay asxaabtiisa tahay, lama caddayn karo. Balse dadka baraha bulshada ku kulmaya, kuwaasoo aan anaguba ka falcelina dareenkooda, ayaa soo qoraya erayadan, kuwaas oo leh waa jacaylkiisa cusube Asma ayuu soo bandhigay Maslax Mideeye. Haddaba lama xaqiijin kara xaqiiqda dhabta ah iyo waxa ka dhexeeya iyaga.
Balse taana ma ogaan karno, balse waxaan ka falcelinayna oo raashinkan u soo qaadan dayagu sida weyn baraha bulshada ugu kulmo, kuwaas oo iyaga qaadaadhigaya hadalhayntooda, isaga oo sheegayeen kuwaasi inay soo bandhigeen jacaylkooda cusub. Haddaba waxaan anigu ogahay oo aan kusoo arkay in ay romantic iyo weliba jacayl ay xaddaafa ay matalayeen dadkaasi oo ay yihiinna aanay u eegyihiin dad kalgacayl iyo weliba jacayl isu qaba, balse aanan xaqiijin karin xaqiiqadu waxay tahay. Balse waxaan rabay uun in ay tahay wax lagu farxo qoys soo kordha. Dadka Soomaalida ayaa lagu sheegaa tag tiro yar, markastoo uu guur yimaadana waa wax lagu farxo. Haddaba waxaan ka codsanayaa haddii ay jirto arrintaasi inay soo bandhigaan jacaylkooda iyo weliba xidhiidhkoodaba ama guurkoodaba ay noo soo dedejiyaan. Dadyaga kale iyaguna waxyaabaha khaldan soo bandhigaya ama waxyaabaha khaldan soo qorayana waxaan leeyahay iska hubsada, xaqiiqada Ilaahay unbaa og. Dadyo badan ayaa siyaabo khaldan uga soo falcelinayay, kuwaasoo waxyaabo aan munaasib ahayn aanan jeclaysanayn dhagaha dadkay daawanaya in aan ugu rido, balse kuwaas ayaan si gaara wax ugu sheegayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, waxyaabahaas soo qoraysaanee khaldanna iska ilaaliya. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay ayaa biraha bulshadu ku kulantay si weyn ay u haysteen lamaanahan Maslax Mideeye iyo weliba Asma, kuwaasoo heesa kalgacayl ay ku dheehan yihiin iyo wanaag iyo weliba ereyo taabanaya dareenka dadka qalbiga wanaagsan iyo weliba kuwa jacaylka u nugul. Dadku iskuma wada jiraan ee in gaara ayaa jirta oo cishqiga oo weliba jacaylka la dhashay, kuwaasoo dareemadoodu u bedelo daqiiqadiiba. Haddaba kuwaas ayaa ka falcelinayay, weliba siyaabaha ay u taabtana ay ka falcelinayeen, sheegayeen siday wax u jireen. Haddaba ilaa hadda lama arag meel ay ku shaaciyeen iyagu jacaylkooda ama xidhiidhkooda. Haddaba waxaynu odhan karnaa waxay noqon kartaa wax baraankiya ama dad asxaab oo kale, balse ma aha waxaynu inagu ka jawaabi karno isla markiiba, kana dareen celin karno dareenka iyo weliba dadkaas waxa ay iyaga dhexdooda ka dhexeeya, waxa uurkooda ku jirana inagu kama jawaabi karno oo waa wax inaga didan. Balse wixii aanu dusheenna ka aragnay kalgacaylka iyo weliba heesaha kalgacaylku ay ku dheehan yihiin ee quluubta iyo dareenka dadkaba bedelaya ayaynu ka tusaale qaadan karnaa. Haddaba dadyo badan ayaala waxa uu soo bandhigay jacaylkiisa cusub. Haddaba haddii uu soo bandhigo walow uu single ahaa, waxaanu leenahay Ilaahay ha isukiin barakeeyo, Ilaahayna ha isukiin daayo. Inta dhimanna waxaan leenahay haddii ay jirto noo soo dhameeya. Qoys Soomaalida kusoo kordho waa wax lagu farxo, walow Soomaalidu dad iska yar yihiin, qoys kastoo inoogu soo kordho waynu anna waa bogaadinaynaa, waananu hambalyaynaynaa. Haddaba waxaan leeyahay haddii lamaanahaasi ay nagu soo kordhaan oo weliba Ilaahay dad ha ka dhigo dalka iyo dadka iyo diintaba anfaca, walaad khayrkana ha kala siiyo. Haddaba waxaa barnaamijkeenii daadiinaya anigoo Muumin Aburaas. Assalaamu calaykum.